Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 23aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Waxaynu ku dhex jirnay ihbaatu sifati alculuwi lilahi subxaana wa tacaala. Aayaadkii uu daliishaday musanifku raximah llahu tacaala ilaahay inuu khalqigiisa ka sareeyo sareyn daati ah. Culuwigu wuxuu qeybsamaa haddii lasoo koobo laba qaybood: culuwu daat, in Ilaahay subxaana wa tacaala daat ahaan uuga sareeyo khalqiga, khalqigiisa uu ka dhex baxsan yahay kana sareeyo, iyo culuwu sifa, Ilaahay inuu sifaad ahaan u sareeyo. Culimada qaarkoodna saddex bay ka dhigaan: culuwu lqahr, Ilaahay muquunin iyo awood sheegasho inuu ku sareeyo, iyo culuwu lqadri oo sifaad ahaan iyo qadar ahaan Ilaahay inuu u sareeyo, iyo culuwu daat, Ilaahay inuu u sareeyo daat ahaan. Labada hore wax khilaafi kama taagna, waa la isku waafaqsan yahay inuu Ilaahay awood ahaan u sareeyo iyo sifaad ahaan inuu u sareeyo, sifaadka wanaagsan ee dhamayska tiran uu leeyihi. Khilaafku uu ka dhacay waa culuwu addaat, oo salafka iyo Ahlu Sunna oo raacay Ilaahay subxaana wa tacaala ay u sugeen. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala sheegay shan aayadood. Axaadiida markaynu gaadhnana afar xadiis oo culuwiga Ilaahay uu ku jiro ayuu keeni doonaa. Markaa sagaal daliil buu u sheegay masaladaas. Waxaynu sheegnay adilada tusinaysa sareynta Ilaahay khalqigiisa uu ka sareeyo inay noocyo badan tahay. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay inay tahay 20 nawcan, 20 nooc, wa taxta kuli nawcin kathiiru min alaayaati walaxaadiid. Nooc kastoo ka mida anwaacda adilada culuwiga aayaad iyo axaadiis baa markaa hoos imanaya. Marka noocyada badankooda waynu sheegnay. Noocyada aynaan sheegin waxaa ka mida aladila alati fiiha tanziilu lkitaabi minhu min cindih, adilada tilmaamaysa kitaabkan qur-aankaa in Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alxakiim. Marka tanziilkuna waynu garanaynaa, waa shayga in xagga sare laga keeno oo xagga hoose la keeno. Marka Ilaahay xaggiisa inuu kitaabu ka yimi bay aayaddaasi tilmaantay. Marka waxay daliil u tahay Ilaahay khalqigiisa inuu ka sareeyo. Waxaa la mid ah qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik, waxaa soo dejiyey oo xagga Ilaahay oo xagga saraa ka soo dejiyey Ruuxulqudus. Waxaa noocyada adilada ka mida aladila alati fiiha tasriix biikhtisaasi bacdi almakhluuqaat biannaha cindahu, adilada caddaynaysa si cad u sheegaysa makhluuqaadka qaarkood inay la gaar noqdeen inay cinda Allahi yihiin, wa ana bacdaha aqrabu ilayhi min bacdin, iyo adilada sheegaysa makhluuqaadku in Ilaahay u kala dhow yihiin. Ina aladiina cinda rabbika, hadduu Ilaahay meel walba joogo lama yidhaahdeen makhluuqaadka qaarkood sida malaa'igtoo kale ayaa cinda Allahi, lama yidhaahdeen, ile makhluuq kastaa cinda Allahi buu noqon lahaaye. Waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadati, oo malaa'igtii inay cinda Allahi yihiin buu Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay. Ahlulbidac waxay isku dayaan adiladan inay ta'wiiliyaan si qardajeexa, oo mathala bal rafacahu Allahu ilayhi iyo ilayhi yascadu lkalim iyo tacruju almalaa'ikatu waruuxu ilayhi, damiirka ilayhi ku jira waxay dhahdaan makaan buu u noqonaya, lakin hada taawiilu batil, waayo siyaaqu laayaat marka la eego makaan damiirkaasi u noqdo oo lagu sheegay aayaadkan ma jiro.
Marka aayaadkuna Ilaahay bay subxana wa tacaala ay ka hadlayaan, ay ku saabsan yihin. Marka wuxuu unoqonayaa damiirku Ilahay buu subxaana wa tacaala u noqonaya. Aamintum man fi samaa oo kale waxay yidhaahdaan ciddaa laga hadlayo laleeyahay ka samada jooga, xagga sare jooga, miyaad ka aamin noqonteen, ka aamin noqoteen? Waa cadaabka Ilaahay. Aamintum man fi samaai alcadaab aw alciqaab aladi fi sama, hada waa batil. Cadaabkuma isagaa wax soo dira? Aamintum man fi samaa an yursila calaykum xaasiba, cadaab baa dabayl soo diraya. Cidda dabaysha soo diraysa waa Allah subxana wa tacaala. Aayaadka siyaaqooda marka la eegana Ilahay bay subxana wa tacaala ay ka hadlayaan aayaadkani, kama hadlayaan cadaab, kama hadlayaan samada lagu sheegay. Marka waa taawiilaat batila. Ta kale waxaaba ka hor imanaysa waxa weeye taawiilaadkooda o dhan hadihi taawiilaat lam turwa can isalaf. Xalaale waxaa taawiil ay sheegayaan lagama soo warin rasuulka, oo rasuulku alayh salatu salaam aayaadkaas sidaa umu fasirin oo daahirkooda kamu saarin, walaa can asaxaaba walaa can altaabiciin walaa can atbaaci altaabiciin, bal alquruun halaathatu lmufadala waxay isku waafaqeen calaa ihbaati culuwi illahi addaati, sugitaanka saraynta Ilaahay ee daatiga ah. Saxaabada waxaa laga soo wariyey waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a in salafkii laga hayo aathaar iyo aqwaal sariixa oo si cad u tusinaysa Ilaahay daatan inuu khalqigiisa uga sarreeyo. Markaasay khilaafayaan, haddana waxay sheeganayaan inay yihiin kuwo salafka ku dayda. Ibnu Cabaas, xabru lumma wa tarjumaan lqur'aan, dakhala calaa Caaisha wa hiya tamuut. Wuxuu u galay Ibnu Cabaas Caaisha radi allahu canha iyadoo nafbaxaysa oo naftu ka gurmayso. Faqaala lahaa: kunti axaba nisaai rasuuli illaahi ilayhi, waxaad ahayd Caaishaay rasuulku calayhi salatu salaam dumarkiisa tii u jeclaa. Walam yakun yuxibu ilaa ayiban, rasuulkuna wax wanaagsan unbuu jeclaa, manaa qof wanaagsan baa ti. Wa anzala baraa'ataki min fawqi sabci samaawaat, wa anzala baraa'ataki min fawqi sabci samaawaat, beriyeelistaadana Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey toddobada samaala ka sarreysa. Isagoo Ilaahay toddobada samo ka sarreeya ayuu aayaadkaa soo dejiyey ku beri yeelaya. Marka ahbata Ibnu Cabaas ana Allaha fawqa sabci samaawaat. Daarami baa ku wariyey kitaabkiisa Aradd cala Aljahmiya bisanadin xasan. Ibnu Cabaas isagoo Ibliis ka hadlaya mar kale wuxuu yihi: lam yastatic an yaquula min fawqihim, ma awoodin Ibliis inuu dhaha xagga saraan kaga imanaya, laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim can iimaanihim wa can shamaa'ilihim, xagga horaan kaga iman, xagga dambaan kaga iman, midig baan kaga iman, bidix baan kaga iman, wa min fawqihim miyuu yihi xagga saraan kaga imanaya? Ma awoodin inuu saa idhahda buu yihi. Calima ana Allaha min fawqihim, waayo Ibliis wuxuu ogaa Ilaahay inuu ka sarreeyo. Laalakaayi baa ku wariyey biisnaadin xasan. Anas bnu Malik wuxuu ihi, sida Bukhaari ku wariyey saxiixiisa: kaanat Zaynabu tafkharu cala aswaaji nabiyi sala allah alay slam. Zaynab, saxaabiyaddii la odhan jiray umahaatu muminiin ka mid ahayd, waxay u faani jirtay dumarkii kale ee rasuulka, fataquul: zawajakuna ahaalikunna, idinka waxaa idin bixiyey oo idin guuriyey dadkiina, wazawajanii Allahu tacaala min fawqi sabci samaawaat, anigana Ilaahay baa i bixiyey oo rasuulka ii guuriyey oo toddobada samo meel ka sarreysa iga soo bixiyey. Falama qadaa minha Zaydun wataran zawajnaakaha, markii Zayd ay kala dhammaadeen ayaa Nebi Maxamedow kuu guurinay buu ihi Ilahay.
Marka aayaddaasay deliishanaysa. Cabdullaahi ibnu Mascuud isna wuxuu yidhi, sida Bayhaqi uu ku wariyey fi lasmaa'i wasifaat, alcarshu fowqa almaa wa kaana carshuhu cala almaa, sida Ilaahay uu yidhi, carshigu biyuhu ka sarreeyey, wallahu fowqa alcarsh. Waa war cad sooma? Ilahayna carshigu ka sarreeya, laa yakfaa caleyhi shay min acmaalikum. Sidaasoo ay tahay haddana shayna shay Ilaahay kama qariyo, waxa acmaashiina ka mid Ilaahay kama qarsoona. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, iyadoo ka hadlaysa Cuthmaan ibnu Cafaan, calima allahu min fawqi carshihi anii lam uxiba qatlahu. Calima allahu, Ilaahay wuxuu ogaa, fowqa carshi, isagoo carshigiisa ka sarreeya, anii lam uxiba qatlahu, Cuthmaan dilkiisa inaanan jeclayn. Daarami baa wariyey fi kitaabihi Alraddu cala Aljahmiya. Waa kuwaas, waa tusaalayaal aynu ka soo qaadanay saxaabada. Taabiciinta arrinkoodu waa siduu sheegay Alawsaaci, imaamkii weynaa: kunna wataabicuuna mutawaafiruun, waxaanu ahayn buuhi iyadoo taabiciintii ay buuxaan, naquulu inaanu idhaahno ina Allaha caza wajalla calaa carshihi, Ilahay carshigiisuu ka kor noqday, wa nu'minu bima waradat bihi sunnatu min sifaatih, waxaanaanu rumayn jirnay waxaa sunnadu ay la soo aroortay, axaadiistu ee sifaatka Ilaahay. Bayhaqi baa ku wariyey fi lasmaa wasifaat, waana saxiix suu Imaamu Dahabi ku sheegay kitaabkiisa Tadkirat Alxufaad. Masruuq ibnu Ljdac Abu Caaisha Alwaadici waa taabici, waa ardaygii Caaisha radi allahu canha. Wuxuu odhan jiray ida xadatha can Caaisha, markuu Caaisha xadiid ka wariyo, xadathatnii asidiiqatu bintu Sidiiq xabiibatu xabiib illaah, uu Ilaahay jeclaa tii uu jeclaa, almubara'atu min fawqi sabci samaawaati, tii laga soo beri yeelay, Ilaahay uu ka soo beri yeelay toddobada samo meel ka sarreysa. Dahabi baa fi kitaab alculuwi ku wariyey wasaxaxa sanadahu. Marka aahaartu aad bay u tiro badantay. Dhowr kitaab baan idiin tilmaamaya oo muhima marka sifat alculuwi laga hadlayo. Kitaabka koowaad waa kitaab alculuw, Alculuw lilcaliy alghafaar, alimaamu Dahabi ayaa leh, waxaana ikhtisaariyo soo gaabiyey taxqiijiyeyna Sheikh Alalbani, Mukhtasar alculuwi baa la idhahdaa. Kitaabka labaad waa kitaab alcarsh, isna isagoo laba mujaladood oo muxaqaqa buu daabican yahay, Kitaab alcarshi lidahabi, Kitaab alcarsh lilimaam Dahabi. Ibnu Abi Shaybana wuxuu leeyahy kitaab alcarsh, Cuthmaan ibn Abi Shayba, kitaab la dhaha Kitaab alcarsh ayuu isaguna leeyahy. Waxaa kutubtaa ka mida Ithbaat sifat alculuw libni Qudama, Ibnu Qudama Alxambali, Ithbaat sifat alculuw. Waxaa ka mid a kutubtaas Ijtimaacu ljuyuush alislaamiya, Ijtimaacu ljuyuush alislaamiya, Ijtimaacu ljuyuush alislaamiya waxaa iskale Ibn Lqayim raximah llah. Aayaat, axaadiis, aathaar, aqwaashii mufasiriinta, ahluluqaha, aqwaashii fuqahada, shaaficiyo, maalikiyo, xanaabilo, xanafiyo, saasuu isu daba dhigaya u taxaya. Kitaab cadiima wey Ijtimaacu ljuyuush alislaamiya. Waxaa kaloo jira kitaabu qoray sheekh mucaasira Usama Alqasaas la ihahdo, Usama Alqasaas, Ithbaatu alculuwi baa isna la ihahda, Ithbaat alculuwi, Ithbaatu alculuwi, Usama Alqasaas. Waa maxay mowqifka ahlulbidacu ay ka taagan yihiin sifat alculuwi? Ilaahay inuu khalqigiisa daat ahaan uga sarreeyo ma ogola. Qaarkood waxay yidhaahdeen ina Allaha fi kuli makaanin bidaatihi, Ilaahay meel walba daatadiisu ku jooga.
Taasina waxay khilaafsan tahay, hada mukhaalifu lilqur'aani wasunati wa ijmaci salaf, bal tanziiha ilahay bay khilaafsan tahay. Kuwaasi waa jahmiyada, aljahmiya ayaa sidaa yidhi. Qaarna waxay yidhaahdeen ilahay meelba laguma sheegi karo, laysa dakhila alcaalam walaa khaarijahu, caalamkan kuma dhex jiro kamana baxsana. Waa mustaxiil, mustaxiilkuna waa gayru mawjuud, marka ilaahay ma jirun buu macnuu noqonaya. Laysa dakhila alcaalam walaa khaarijahu, qowl alfalaasifa walmuctazila walashcariya, ashcariyada madhabkooda waa saas, an allaha laysa dakhila alcaalam walaa khaarijahu, caalamkan makhluuqa ah ilaahay gudihiisa kuma jiro kamana baxsana bay yidhahdeen. Ayna huwa laa yus'al canhu biayn, aynana ilaahay layskuma weydiiyo, ayna allah lama idhaahdo. Ayib, walaysa lilahi makaan. Marka makaanka oo kale waa in la istifsaaro, la makaanka maxaad uga jeedaan? Waa makaan makhluuqa. Nacam, ilahay makaan makhluuqa kuma sugna. Markan ilahay waa fowqa alcaalam, maaha meel juzun min alcaalam oo caalamkan ka sarreeya ilahay inuu ku sugan yahay maaha. Caalamkan mawjuudkaa ilahay waa ka dhex baxsanya, dhammaantiina waa ka sarreeya. Allahna subxana wa tacala haluu ku sugan yahay maaha juzun min hada alcaalam, min hada alkown almakhluuq maaha. Marka makaanka maxaad uga jeedaa baynu odhanayna kad laysa lilahi makaan iyo laysa lahu fi jiha, ma waxaad uga jeedaa makaan makhluuqa ilaahay kuma sugan? Haddaad saa uga jeeddo waa sax. Haddaad saa uga jeedo ilaahay subxana wa tacaala fowqa alamkina almakhluuqa ma joogo, taas waa batil, oo dee adiladaasi ay khilaafsan tahay. Jihada markaad anfinayso, marka laysa lahu fi jiha markaad leedahay, jiha makhluuqa ilaahay kuma jira haddaad ujeeddo waa sax. Laa taxwiihi aljihaat almakhluuqa, laa tuxiituhu lmakhluuqaat, makhluuqaatku ilahay ma koobaan. Haddaad ujeeddo ilaahay ma sarreeyana, taasi waa batil. Ilahay inuu sarreeyo adiladu waxa weeyaan ay tilmaantay qur'aan iyo sunnaba. Waxyaabaha haddaba ay daliishadaan qolooyinkan le ilahay waa fi kuli makaan bidaatihi waxaa ka mida adilat lmaciya, adilada ay ku jirto idaafat lmaciyati ila allah, in ilaahay maciye loo idaafeeyo, ilahay subxana wa tacaala loo tiiriyo. Marka si fiican buu yeelay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, markuu sheegay adilat listiwaa kadibna adilat lculuw, wuxuu ku xigsiiyey adilat lmaciya, soo u caddeeya anahu laa tanaaquda walaa tacaaruda bayna culuwi illaahi wa maciyatihi maca khalqi, inaan iska hor iman ahayn sarraynta ilaahay uu sarreeyo ee khalqigiisa uu ka dhex baxsan yahay iyo inuu maca khalqihi yahay, labadaas inaan iska hor iman ahayn si uu caddeeyo, isla markaana uu buriyo shubhada qolooyinka xuluuliyada ee le ilaahay waa fi kuli makaan, oo dee adilat lmaciya bay deliishanayaan. La socona maciyada waxaynu ku fasiri doonaa cilmi iyo ixaato ama nasri iyo tamkiin iyo tawfiiq iyo waxa lamida. Markaynu saa u fasirana waxay ku odhan doonaan ashcariyo, soo idinkii taawiilka diidanaan jiray, maxaad u awileysaan maciyada oo macakum ilaahay markuu yidhi maxaad u leedihiin? Macnaheedu waxa weeyaan yaclamukum wa yuxiitu bikum. Maciyadii cilmi iyo ixaato maxaad ugu fasirtay? Ama nasri iyo taayiid markuu la yihi inanii macakuma asmacu wa ara, maxaad u tidhaahdeen macakuma? Macnaheedu waxa weeyaan ansurukum wa uayidukum wa axfadukum wa usadidukum wa uwafiqukum. Taawiilka diidaneydeen soo idinkan samaynaya. Hada laysa taawiila, hada laysa taawiilan. Taawiilku waa ikhraaju lafdi can daahirihi, waa lafdiga in laga saaro macnaha uu ku rajaxan uu ku xoog badanyay, si xoog badan u tusinayo ee markiiba laga fahmayo. Waa sarfu lafdi can daahirihi ilaa macnan marjuux, macno macnayaashiisa ka mida laakiin laga xoog badan yahay Oo qariine mooyaane si kale aanu ku tusin in loo leexiyo. Taawiilku waa kaas. Marka hadalkoodaas wuxuu ka dhashay tasawaruu ana almaciyata fi lugati alcarab macnaaha alikhtilaatu walimtizaaju walmumaamasatu waltawaajudu fi makanin waaxid. Maciyada ayay macno khaldan ka fahmeen oy ku fasireen. Waxay u fahmeen haddii la idhaahdo hada maca hada, in macnaheedu uu yahay fi lugati alcarab way isku dhex jiraan, sida mar walba inuu macnaheedu saayahy waajib ay tahay in saa loo fasiro. Haddii la idhaahdo tusaale ahaan fulanu macahu zawjatuhu, inuu macnaheedu yahay meel bay waa dhinac taaganta, way la simanta. Haddii la idhahdo fulanu maca fulan, inuu macnuhu yahay meel bay wada joogaan oo makaan baa markaa wada koobay labadoodaba, saasay u fahmeen. Wa hada batil, hada laysa min lugati alcarab. Almaciya macnaheedu waa maxay fi lugati alcarab? Markaasaa in cilmi haddii lagu fasiro iyo nasri iyo taayiid iyo aynu garan karnaa in taawiil ay tahay taasi iyo inaanay ahayn. Almaciyatu fi lugati alcarab macnaaha kalimatu maca fi lugati ida udliq macnaaha wa mutlaqu lmusaaxabati walmuqaaranati, mutlaqu lmusaaxabati walmuqaarana, mutlaqu lmusaaxabati walmuqaarana. Kalimatu maca ida udliqat fi lugati alcarab macnaaha mutlaqu lmusaaxabati walmuqaarana. Aada u tarkiisiya. Hadihi aladila adilat lmaciya waa min akbar shubahihim, ay ka horgeeyaan adilat alculuw. Kalimatu maca ida udliqat fi lugati macnaaha mutlaqu lmusaaxabati walmuqaarana. Soomaaliya haddaynu u rogno maciyadu macnaha luqada carbeed ay ku leedahay waa wada jir iyo wada socod. Wada jir, fulan maca fulan, wuu la jiraa wey, waana musaaxibun lahu. Ayib, markaa musaaxabadu musaaxaba daatiya ba, daata ahaan bay u saaxiibsan inay u wada joogaan, saa way noqon kartaa. Haddii la idhaahdo mathala almaau maca allaban, waa la isku daray de isku dhex jiraan. Haddii la idhahdo fulanu maca fulani fi sayaara, meel bay wada joogaan. Fulan maca fulan fi lgurfa. Waxaa kaloo musaaxabadu ay noqon kartaa macnawiya, mathala wuu og yahay, yaclamuhu. Marka le fulan maca fulan, meelba ma wada joogaan, laakiin wuu la socdaa. Waxay noqon kartaa maca nasr wataayiid, wuu taageersan yahy. Waxaa la odhan karaa adawla alfulaniya maca adawla alfulaniya, manaa dawladdaas dawladdaasi taageersanta weyaan macnaheedu. Markaan maciyadu macnaha asliga ay leedahay idaa udliqat waa almusaaxaba walmuqaarana. Hadihi almusaaxaba walmuqaarana noocyo yeelanaysa, isku dhex jir bay noqon kartaa, labada shay isku dhex jiraan, inay meel wada joogaan, inaanay meel wada joogine si kale ay u wada socdaan, sida inuu kani kan taageersan yahay, inay sifo tusaale ahaan wadaagaan marka le fulan maca fulan, caqdi iyo heshiis inuu udhexeeyo sida ninka iyo xaaskiisa ayay noqon kartaa. Marka maxaa caddaynaya noocu lmusaaxaba walmuqaarana? Wada jirkani nooca uu yahay maxaa caddaynaya? Ma ikhtilaad iyo imtizaaj ba, isdhexgal iyo isku darsan? Ma mumaasaat baayo way istaabanayaan? Ma tawaajud fi makaan waaxid ba? Ma macnawiya baayo waa isku sifaat? Ma ogaal baayo wuu ogyaho xaalkiisu xogogaal u yahayba? Ma wuu taageersan yahayba? Aladi yubayin nooca almusaaxaba waa siyaaq, asiyaaq aladi waradat fiihi almaciya, siyaaqa ay ku soo aroortay ayaa caddaynaya marba nooca looga jeedo. Marka dira allabanu maca almaa, maciyadaas waa ikhtilaad iyo nooceedu, musaaxabada ka dhaxaysa biyaha iyo caanaha nooceedu waa ikhtilaad iyo imtizaaj, waa isku daran, isku dhex jiraan. Markaas ma idin caddaaday?
Watawafanaa maca alabraar, bal adigu fasir watawafanaa maca alabraar. Soo aayad qur'aana ma ya baryo Ilaahay u dadka khayr qabayaasha nala oofso, macnaa anagoo meel wada joogna, meel nagu wada dilmiya nafta nagaga wada qabo, anagoo meel wada joogna oo meella in lagu wada aaso Ilaahay xukum oo qadar. Hadii la yidhahdo dee maciya macnaheedu waa wada joogis, dee macnaha ayaddu saasuu noqonaya, macnaheeduna sidaa maaha. Abraarta Nebi Maxamed baa kamid a, halkaad ku wada dhimanaysaa Nebi Maxamed, Abubakar baa kamid a, Cumar baa kamid a. Macnaheedu waxa weyan anagoo dadka wanaagsan isku sifo ah oo sifo wadaagna. Marka muqaaranada iyo musaaxabada hadda ka dhaxaysa qofkan sidaa ku ducaysanaya iyo dadka wanaagsan waa maxay? Noocu muqaarana walmusaaxaba waa maxay? Alitifaaq fi sifaat alxasana. Wa kunuu maca saadiqiin, bal adigu fasir. Haddaad tiraa maciye macnaheedu waa ikhtilaad iyo meel in la wada joogo. Daxaak waxa buu yihi saadiqiinta aayadda lagu sheegaya Ilaahu leeyay kunuu macahum waa Abubakar iyo Cumar iyo weeyaan. Marka aayadda macnaheed ma waxayaan mar walba Abubakar iyo Cumar meel la jooga, makaan haydin wada koobo abada. Kunuu maca saadiqiin macnaheedu waxa weeyaan itasifuu bisifaati saadiqiin, musaaxabada wada socodka iyo wada jirka saadiqiinta idinka dhexeeya ha noqdo inaad sifaadkooda yeelataan. Carabi waxay weligeed ba odhan jirta, xagga dambe ku keeni doona Shekh Islam Ibnu Taymiya markay axaadiistu dhammaato, waxay odhan jireen ma zilnaa nasiir walqamaru macana. Ayna alqamar? Hal huwa macaka fi lard? Ma dhulkuu kula jooga dayaxu? Haddaa maciyadani waa maxay? Yacni musaaxibun lana, wuu noo muuqday dee dayaxu, annaguna waanu muuqanay, macnu waa saas. Marka shaygu xataa isagoo kaa sarreeyaad odhan kartaa waa maci. Iminka dayixii oo kaa sarreeya aad luqa ahaan odhan kartaa ma zilnaa nasiir walqamaru macana, ma zilnaa nasiir washamsu macana, ma zilnaa nasiiru walmataacu maci. Kamaanaan suulin inaan soconno iyadoo alaabtiina macayga ay tahay. Alaabta halkay taalla? May kula simantay midig iyo bidix, xagga hore xagga dambe kaa xigtaa miya? Se way kugu dhex jirtaa? Maya, waa fowqaka, madaxaad ku sidaaba. Waalidku isagoo fooqaa dheer saaran oo masaajidkan dabaqaa labaad isagoo saaran ayuu ilmihiisa iyo xagga hoose taagan la hadlay, ku leeyahay fulana intabih ana macak, war hebelow ha islaale oy waan kula socdaa. Ana macaka macnaheedu waxaan kula socdaa, maxaana waan ku ogahay, waan ku arkaayo, waan la socdaa waxaad samaynayso. Waxaa la idhaahdaa fulan maa zaalat macahu zawjatuhu, hebel xaaskiisii kamay sulinay macahu tahay, wa hiya fi Maka wa huwa fi Hargeysa. Tii dowladaha iyaduna dee kaba sii cad. Waxaa odhan kara tusaalaan addawla asacuudiya fi hada alkhilaaf maca adawla alyamaniya mathala, macnaa waa meel bay ku wada joogaan miyaa labadii dowladood oo makaan baa jamciyey? La, xuduud baabay leeyihin, waa laba wadan oo kala duwan. Yaana way taageeraysaa weyaan macnaheedu tansur maciyada. Markaa mafhuumka ama madluulka khaldana u yeeleen baa keenay inay aayaadkan u daliishadaan ana Allaha fi kuli makaan. Iyo Ahlu Sunna markay maciyada ku fasireen cilmi iyo ixaato iyo samac iyo basar iyo mar nasri iyo ta'yiid iyo tawfiiq iyo inay idhahdaan soo idinkan idinkuwa taawiil samaynaya. La, Ahlu Sunna waxay leeyihiin almaciya fi lugati alcarab macnaha mutlaq lmusaaxaba walmuqaarana. Noocu lmusaaxaba walmuqaarana, nooca wada socodka iyo wada jirkaasi uu yahayna siyaaqa ay ku soo aroortay maciyadu ayaa caddaynaya. Warcad may? Marka alluga laa tuujib an takuna kalimatu maca ama an yakuna macna kalimatu maca alikhtilaat walimtizaaj. Madluulaadkeeda waa ka mid, way ka mid noqon kartaa. Oo haddii la dhaha hada maca hada way isku dhex jiraan, way noqon kartaa haddii siyaaqa hadalkaasi kusoo arooray uu tusiyo. Laakiin maaha mar meel kastoo kelimatu maciye maca ay kusoo aroortay in la leeyahay macnaheedu inay way isku jiraan ama way siman yihiin ama meel bay wada joogaan. Maya, macnaaha fi lasl waa mutlaq lmusaaxaba walmuqaarana. Ma nawcu hada almusaaxaba walmuqaarana? Ma ikhtilaad iyo imtizaaj ba, ma iltimaas ba, istaabasho, ma tasaawi ba inay siman yihiin, ma an yaxwiyahu makaan ba, ma macno kala? Siyaaqa ay kusoo aroortay baa caddaynaya. Marka sidaa la yidhaha dee ahlu sunnuhu Haddii kelimatu maca oo aayad ku soo aroortay ay yidhahdaan macnaheedu waa alcilmu, siyaaquna uu tusinayo, dee taawiil maaha, ila ogaalku waa nooc min anwaaci almusaaxaba walmuqaarana. Marka hadduu siyaaqu tusiyey maca maanta in macnaha looga jeedo, dee taawiil ma aha. Hadduu siyaaqu tusiyey kelimatu maca oo aayad ku soo aroortay in maanta musaaxabada, nooca musaaxabadee loo jeeda uu yahay annasr wata'yiid, dee taawiil maaha kaasi. In taawiil lagu sheegaa maxay ka dhalatay? Inuu u qaatay qofka sidaa lihi lugat lcarab inay waajibinayso e laaziminayso in ereyga maca meel kastoo uu ku soo arooraba la yidhahdo macnihiisu waa alikhtilaad walimtizaaj. Markaa qofkii dee wax kale ku fasiray baa la odhanaya taawiil baad samaysay. Laakiin in la idhahdo lugat lcarab baa saa waajibinaysa waa mukhaalif lilugati alcarab, wamukhaalif lilqur'an, wamukhaalif lisunna, wamukhaalif xata lilfitra wa isticmaali innaas. War cad maaha. Ayib, shan aayadood ayuu musanifku raximah llahu tacaala u keenay liihbaati hadihi sifa, sifadan sugisteeda. Labada aayadood ee hore nooc maciyada ka mida bay ka hadlayaan, saddexa dambana nooc kale ayay ka hadlayaan. Oo almaciyatu tanqasimu ilaa qismayn. Maciyat llahi maca khalqihi baynu ka hadlayna, laba qaybood bay u qaybsantahay. Alqismu alawal almaciyat alcaama baa la idhahdaa, almaciyat alcaama. Alqismu athanina waxaa la ihahdaa almaciyat alkhaasa. Maciyat alcaama macnaheedu waa maciyatu maca alkhalqi kullihim, waa maciyo Ilaahay khalqiga oo dhan macooda u yahay. Almaciyat alkhaasana waa maciyatuhu maca bacdi alkhalqi, waa maciyo Ilaahay khalqiga qaarkood macooda u yahay. Waa tan khaasaba la yidhi oo khalqiga qaarkood bay ku gaartay oo la cayimay, ama sifaat baa lagu cayimay ama shaksi baa lagu cayimay, sida dee Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, inanii macakuma, iyo laa taxzan ina Allaha macana. Ama sifaat baa lagu cayimay, in Allaha maca almuttaqiin, in Allaha maca aladiina itaqow aladiina muxsinuun, in Allaha maca asaabiriin, iyo adilada lamidka. Ma alfarqu bayna almaciyatayn, almaciya alcaama iyo almaciya alkhaasa? Maxay ku kala duwan yihiin? Halaathatu furuuq baa udhexeeya, saddex arrimood bay ku kala duwan yihiin. Farqu lawal waxa weeye almaciyatu alcaamatu daatiya, almaciyatu alcaamatu daatiya waa sifatu daatiya, waalkhaasatu ikhtiyaariya, ay yatasifu Allahu biha mataa shaa. Maciyada caamkii waa sifa daatiya, waa sifatu daatiya, yani laa yazaal Allah mutasifan biha, weligii Ilahay uu ku sifaysnaa, weligiina uu ku sifaysnaanaya. Wa maciyat lcilmi walixaatata, cilmigu soo sifa daatiya ma, iyo samaca iyo basarka iyo. Almaciyat lkhaasana waa ikhtiyaariya oo waa maciyo Ilaahay khalqiga qaarkood uu macooda ahaanayo dee binnasri walta'yiid waltawfiiq. Taasi waa ikhtiyaariya oo Ilahay markuu doonu ku sifooba, waa sifa ficiliya weeye. Marka addoonkii laga helo dee muujib lmaciya baa wixii sababaya inuu Ilaahay maciisa ahaado ayuu Ilahay ku sifoobaya. Warcad maaha. Farqiga labaad, almaciyat alcaama mutacaliqat bijamiici alkhalq. Maciyada caamkaa khalqiga oo dhan bay ku tacalluqdaa Ilaahay macoodey. Ile waxaa lagu fasiri doonaa cilmi iyo samac iyo basar iyo ixaatiya baa lagu fasiri. Khalqiga o dhan Ilaahay sooma oga, sooma maqlayo, sooma oga, sooma arkayo, soomuu koobin Ilaahay. Almaciyat alcaama mutacaliqatu bijamiici alkhalq, walkhaasatu mutacaliqatu bibacdi alkhalqi, walkhaasatu mutacaliqatu bibacdi alkhalq. Maciyada khaaska ay khalqiga qaarkoodun bay ku tacalluqdaa oo la cayimay ama sifo loo sheegay. Walihaada baa khaasaba loo yidhi. Maxaa khaase loo yidhi? Dee cid bay ku gaartay wey, khalqigoo dhami ma wadaagaan. Farqiga saddexaad oo udhexeeya waxa weeye atharu almaciya alcaama fi nufuus. Eeg, maciyat llahi maca khalqihi, Ilaahay khalqigiisa inuu macooda yahay, Raad bay ku leedahay nafaha khalqiga. Marka raadka almaciyat alcaama ay nafaha iyo quluubta ku leedahay iyo raadka almaciyat alkhaasa nafaha iyo quluubta ay ku leedahay baa kala duwan. Wa atharu almaciyati alcaama fi alnufuusi walquluub wa alkhawf walmuraaqaba. Raadka markuu qofku ogaado inuu Ilaahay macahu yahay oo uu la jiro, almaciyat alcaamana uu kula jiro, macnaheedu yahay inuu Ilaahay og yahay oo cilmi uu ku koobay iyo samac iyo basar, arag iyo maqal, raadka ay kaa qofka naftiisa ku yeelanaysa iyo qalbigiisu waa maxay? Raadkaasi waxa weeyaan alkhawf walmuraaqaba, waa inuu Ilaahay ka baqo. Mataa calima ana Allaha macahu bicilmihi wa samcihi wa basarih walmuraaqaba, iyo inuu xagga Ilaahay iska eego xataa hadduu kelidiyo cidlo uu joogo, aanu samaynin wax xumaana, ila Ilaahay baa maciisa oo yusaaxibuhu wa yuqaarinuhu bicilmihi wa samcihi wa basarihi. Walihaada haddaad eegto siyaaqaadka lagu sheego almaciyat alcaama fi lqur'aan alkariim, waa siyaaqaat takhwiif, waa meelaha addoomaha la baqagelinayo, Ilaahay inay ka baqaan oo Ilahay amarkiisa ay qaataan, xagga Ilahay inay iska eegaan oo Ilahay ay muraaqabeeyaan la xusuusinayo, meelaha loo digayo ee almaciyat alcaama kusoo aroorta. Wa atharu almaciya alkhaasa fi nufuusi walquluub, maciyadan khaaska Ilaahay khalqiga qaarkood uu macooda yahay, raadka ay ku leedahay fi nufuusi walquluub, nafaha iyo qalbiyadu, waa maxay? Wa quwat alrajaa waamac, addoonka ku sifooba sifadii Ilaahay uu kula jiraayey, almaciyat alkhaasa, waxaa xoogeysanaya rajadiisa iyo damaca uu ka qabo Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo taageeradiisa iyo waafajintiisa iyo ilaalintiisa. Quwat raja walmaxaba, iyo inuu Ilaahay jeclaado. Markaad ogaato ana Allaha macaka yansuruka wayaxfaduka wayusadiduka wayuwafiquka, tuxib Allah subxana wa tacala. Nafaha waxa ku beeran cidda u hiilisa, ilaalisa, toosisa, tala fiican siisa inay jeclaadaan. Watawakul waxaa ka mida raadadka ay ku yeelanayso almaciyat alkhaasa nafaha iyo quluubta, atawakul cala Allah, inuu addoonku Ilaahay tala saarto, wathiqatu bi ilahayna ku kalsoonaado. Mar hadduu la yimi sifadii Ilaahay uu yihi cidda ku sifowda waan jeclaanaya, waan ilaalinaya, waan ayidaya, waan u nusraynaya, waan toosinaya, waan hanuuninaya, kalsooni buu Ilaahay ku qabaya. Watuma'niina, xasilooni baa laga qaadaa almaciyat alkhaasa markaad ogaato ana Allaha yakunu maca anbiyaa'ihi wa awliyaa'ihi wasaalixiina min cibaadih, adiguna aada sifaadkii yeelato, kalsooni baa ku gelaysa iyo xasilooni. Alawsaaf alatii culliqat biha almaciyat alkhaasa fi lqur'aan alkariim wa arbaca. Ilaahay dadka qaarkood wuu cayimayba inuu macooda yahay. Oo Nebi Maxamed muxuu ku yihi Abubakar markii ay godka ku jireen, gaaladuna hareereeyeen? Laa taxzan ina Allaha macana. Waa maciya khaasa. Abubakar iyo rasuulka macooda uu ahaa Ilaahay, macnaheeduna uu yahay in Allaha yaxfaduna wayakla'una wayansuruna wayu'ayiduna. Ha murugoonin, Ilaahay baa inala jira. Muxuu Ilaahay kula jiraa? Bidaati oo meeshuu la joogaa? Ma noqon karta taas. Oo haddii macanaa macnaheedu iyo Ilaahay baa halkan inala jooga, dee gaaladuba qaar godkay hor taagnaayeen, qaar dushay ka saaraayeen. Maxaa maciyada rasuulka iyo Abubakar loogu gaar yeelay? Ila hadduu meesha Ilaahay joogo bidaatihi, kuwan kaleba macoodu ahaan lahaa. Marka taasi maxay daliil cad u tahay? Ereygan maca inaanu faa'iideynahayn ciddaa la yidhi hada maca hada inuu meesha la joogo, inuu ku dhex jira iska daayay, inaanay waajibinahayn. Ayib, kadalika Nabiy llaahi Muusa iyo akhuwa Haaruun, akhaahu Haaruun, Ilaahay wuxuu ku yihi inanii macakuma asmacu ara. Marka maciya khaasa wey, ashkhaas baa lagu gaar yeelay. Meelo kalena maciyada waxaa culliqat biawsaaf, sifaat baa lagu xidhay, oo qof kastoo sifadaa la yimaada ayuu Ilaahay macahu ahaanaya, maciyadii khaaska ahayd ee atharkeeduna uu ahaa min Allah, xagga Ilahay marka laga eego, Uu ahaa alnasr walta'yiid waltawfiiq waltasdiid walxifd. Afartaas sifo, sifada u horeysa waa aliimaan, sifada labaadna waa altaqwa, qofku inuu ilaahay diintiisa ku dhaqmo. Sifada saddexaadna waa alixsaan, oo labadiiba ay soo gelayaan alixsaan maca Allah, oo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maqaam lixsaan uu ku caabudo siduu arkayo o kale, haddii kalena isagoo xusuusan Ilahay inuu arkayo, khalqigana inuu wanaag kula dhaqmo oo wanaag ay ka helaan. Sifada afraadna waa asabr. Qur-aankana dee way ka buuxaan, in Allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun iyo in Allaha maca asaabiriin. Marka afartaas sifo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhay. Ayib, arrinta ugu muhiimsan ee ay tahay inaad tirkiisaan ood fahamtaan waxa weeye maa macnaa kalimatu maca fi lugati alcarab. Haddaad intaa fahamtaan, ishkaal oo dham uu baxaya. Macnaheedu waa maxay baynu nidhi fi Asli luga? Mutlaqu lmusaaxaba walmuqaarana. Musaaxabada iyo muqaaranadaasi noocyo kala duwan bay yeelan kartaa. Ma aladi yubayin nooca hadihi almusaaxaba walmuqaarana? Asiyaaq aladi waradat fiih. Nooc lmusaaxaba wuxuu noqon karaa ikhtilaad iyo imtizaaj, in meel la wada joogo, in la istaabanayaba ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa in lays og yahay, in laystaageersan yahay, in marka nooca loo wada socdo ama loo wada jiro waxaa caddaynaya siyaaqa ayaa caddaynaya. Wuxuu yihi waqowluhu tacaala baa jumladaa galay. Ilaahay uu yihi huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulalka fi sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma istawaa, dabeetana ka kor noqday cala alcarsh. Yaclamu Ilaahay waa og yahay maa yeliju waxa gala fi lardi dhulka, wamaa yakhruju iyo waxa ka soo baxa minhaa dhulka, wamaa yanzilu waxa ka soo dega min asamaa. Tusaalayaashooda horeynu sheegnay, ilaa haddana waxay nagu soo martay sifatu listiwaa'i. Wamaa yacruju wamaa yadkhulu iyo waxa gala fiihaa samada, ama wamaa yacruju fiiha ilayha, waxaa samada xaggeeda markaa kor ugu kaca. Wa huwa Ilaahay macakum, maciina weeye, musaaxibun lakum aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun weeye, waa mid arkaya xalaalo waxaad samaynaysaan. Marka ayaddan waxay ka mid tahay aayaadka sifatulmaciya ay ku soo aroortay, wahuwa macakum lafdigaasaa tusiyey. Maciyaduna waxaa u daliila kitaab ullah wa sunatu rasuuli illah wa ijmac asaxaaba wataabiciina lahum biixsaan. Walam yukhaalif fi ihbaati maciyati illahi maca khalqihi axadu yuctadu bihi aw yuctadu biqowlih. Axad qowlkiisa la tirsado maciyat Allahi maca khalqihi diiday ma jiro. Walafdu lmaciyati qad istucmila fi lkitaabi wasuna, buri shekh lislam Ibnu Taymiya. Lafdiga maciyada kitaabkiiyo sunaba waa lagu isticmaalay fi mawaadica, meelo, yaqtadii kula mawdicin umuura laa yaqtadiiha fi lmawdici alaakhar. Hadalkaa qiimihiisa u fiirso. Meelaha uu ku soo arooray, meelaha qaarkood wuxuu keensanaya waxaanu keensanayn meesha kale uu ku soo arooray. Oo dee waa inagii nidhi siyaaqaadka maciyadu ay ku soo aroorto ayaa kala duwaya oo nooca maciyada caddaynaya oo caddaynaya. Waxaa kaloo uu yihi laysa muqtadaaha an takuna datu rabbi mukhtalita bilkhalq. Waxa maciyadu ay keensanaysaa maaha Ilahay daatadiisu inay khalqiga ku dhex jirto, aw anahu bidaatihi fi kuli makaan, ama inuu Ilaahay daatadiisa meel walba ku joogo, o ana wujuudahu cayna wujuudi makhluuqaat. Kaas de waa itixaadkii, in Ilaahay iyo makhluuqaadka jiritaankoodu isku midba noqday, iyo naxwu dalika min maqaalaati aljahmiya buuri. Waaye maciyada aayaddan lagu sheegay waa almaciyat alcaama, oo huwa macakum, oo dee khalqiga o dhan buu Ilahay subxana watacala la hadlaya, ee cid gaara maaha. Ayib, maciyadan caamkaa maa macnaha? Macnaheedu waa maxay? Wahuwa macakum bicilmihi, ila macakum ay musaaxibun lakum. Noocu lmusaaxaba waa maxay haddaba? Noocu lmusaaxaba waa almusaaxabatu bilcilmi, wahuwa macakum bicilmihi wa ixaatatih.
Maxaa u daliila haddaba? Ila waa inagina waa inuu siyaaqu tusiyo nooca musaaxabada sooma. Noocu lmusaaxaba fi hadihi alaaya inay tahay alcilmu, maxaa u daliila? Waxaa u daliila, waxaa ka horeysa aayadda, waxaa ka horeysa alam tara ana allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard. Cilmi baa ka horreeya maciyadan oo horteed la sheegay. Cilmina waa lagu khatimay, waxa hi wallahu bima tacmaluuna basiir. Marka in qabla almaciya cilmi la sheegay, bacda almaciyana cilmi la sheegay, waa qariino tusinaysa nawcu hadihi almusaaxaba inay tahay almusaaxaba alcilmiya, lianna allaha macakum bicilmihi. Yaa sidaa u fasiray aayadda? Waxaa sidaa u fasiray salafu hadihi alumma, Ibnu Cabaas, soo saxaabigii maa tarjumaan alqur'aan ahaa. Qaala fi qowlihi wahuwa macakum aynama kuntum, qaala caalimun bikum aynama kuntum, caalimun bikum aynama kuntum. Ilahay waa mid idin og meel kastoo aad joogtaan. Ibnu Abi Xaatim baa tafsiirkiisa ku wariyey. Addaxaakna wuxuu yihi fii qowlihi ma yakunu min najwa ila akhiri ilaaya oo inoo soo socota, huwa fowqa alcarshi wa cilmuhu macahum aynama kaanuu. Huwa fowqa alcarshi, ilahay carshigu ka sarreeya, wa cilmuhuna macahum weeye aynama kaanuu. Cilmiga ilahayna waa macooda meel kastoo ay joogaan. Imaamu Axmed baa ku wariyey fi kitaabi alsuna. Muqatil ibnu Xayaanna wuxuu yihi fi qowli ma yakunu min najwa halaatha huwa cala alcarshi walaa yakhlu shayء min cilmih, shay cilmiga ilahay ka maranina ma jiro. Qaala Sufyaan athawri fi qowlihi huwa macakum aynama kuntum waa cilmuhu buu yihi. Abu Daawuud baa wariyey fi masaa'il imaami Axmed. Caliy ibn lmadini waa sheikhu lbukhaari, aayadda ma yakunu min najwa halaathatin markuu fasirayo wuxuu yihi la soco. Qaala Sufyaan athawri fi tafsiiri qowli llahi tacala ma yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum. Aayaddaa isagoo fasiraya wuxuu yidhi iqra' maa qablahu, waxa ka horreeya akhri. Alam tara ana allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard. Macnaa maa qablahu wuxuu fasirayaa nawcu hadihi almaciya oo nooceedu inuu yahay almusaaxaba bilcilm ayuu caddaynay. Ibnu Bata ku wariyey fi libaana. Arrinta noocaasiya ahlucilmiga qaarkood ijmaac baabay ku soo naqileen. Abu Camr Altalmanki, Abu Camr Atalmanki raximah llahu tacaala ayaa ka mida culimada ijmaca ku soo naqlisay. Wuxu uhi waajmaca almuslimuuna min ahli الsunati cala ana macna wahuwa macakum wanaxwi dalika min alqur'an ana dalika cilmuhu wa ana allaha fawqa asamaawaat bidatihi mustawin cala carshih kayfa shaa. Ibnu Taymiya ku sheegay kitabkii Talbiisu Aljahmiya. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala ayaa waxaa lagu yidhi, Abu Taalib wuxuu yihi sa'altu Axmeda can rajuli qaala ina allaha macana. Imaam Axmed waxaa weydiiyey nin yidhi ilaahay waa maceyna, bimacnaa bidaati, oo watala akhriyo daliishaday ma yakunu min najwa halaathatin ila akhiri laaya. Qaala qad tajahama hada, kaasi waa jahmi. Qofka idhaa ina allaha macana bidaatihi waa jahmi kaas. Ya'khuduuna biaakhiri alaaya, aayadda aakhirkeeday qaadanayaan oo huwa macakum, wayadacuuna awalaha, waxay ka tegayaan bilowgeeda. Hallaa qara'ta caleyh, oo miyaad u akridid si aad u fahamsiiso maciyada nooceedu inuu yahay almaciyatu alcilmiya, miyaad ku akridid dushiisa alam tara ana allaha yaclamu, falcilmu macahum, saasuu yihi imaamu Axmed. Wa qaala awalu laayati yadulu calaa anahu cilmuhu. Awalka aayaddu wuxuu tusinayaa maciyadan macnaheedu inuu yahay maxay? Maciyat lcilm inuu yahay. Xataa Abulxasan Alashcari raximah llahu tacaala wuxuu yihi kitaabkiisa Alibana, ma risaalatu ila ahli thaqr, wafasara dalika ahlu lcilmi bitaawiili ana cilmahu muxiiط bihim xaythu kaanuu. Marka saas ayay selafku u fasireen in wahuwa macakum macnaheedu yahay ay bicilmihi wa ixaatatihi.
Wa qowluhu tacaala baa galay jumladda Ilaahay uu yihi: maa yakunu lama helo min najwa halaathatin, saddex faqood, kaanadu waa taama, ilaa haddii la helana huwa Ilaahay raabicuhum, waa ka afreeya, ku afreeya bicilmihi. Walaa khamsatin, walaa yakunu min najwa khamsatin, shan faqoodna lama helo ilaa haddii la helana huwa Ilahay saadisuhum wey. Walaa adnaa min dalika, intaa in ka yarna lama helo, walaa akthara iyo ka badan, ilaa haddii la helana huwa Ilaahay macahum wey, aynamaa kaanuu, meel kastoo ay joogaan. Uma yunabihum, intaa kadib Ilaahay wuxuu ugu warramaya bima camiluu, waxay sameeyeen buu ugu warramaya yowma alqiyaama. Ina Allaha Ilaahay bikuli shayin caliim. Macanaa awal aayana cilmi baa lagu sheegay, akhir aayana cilm. Waataa qariinada ama siyaaqa tusinaya maciyadan inay tahay maciyat lcilm. Labada aayadoodbana maciyada lagu sheegay waa almaciyat alcaama, saddexdan aayadood dambena waa maciyadii khaaska ahayd. Wa qowluhu tacaala baa jumladaa galay. Ilaahay uu yihi isagoo ka warramaya hadalku nebigu ku yidhi Abubakar iyagoo godka ku jira: laa taxzan, ha murugoon, ina Allaha Ilaahay macanaa buu ahaaday, ee binasrihi wa ta'yiidihi. Ilaahay baa inoo hiilinaya oo ina ayidaya, ina taageeraya oo cadowga inaga qarinaya. Macanaa miyaa lagu fasiri karaa halkan bidaatihi? Maya, abadan laguma fasiri karo. Maciyaduba taa horta marka horeba waajibin mayso. Waa ta labaade, dee waxa haddii la idhaha macanaa bidaatihi, dee iyagu waynala joogaane, iyagana macahum bidaatihi miyaanu ahayn? Maxaa Abubakar iyo rasuulka lagaga gaar yeelay hadday maciyatu daat ay tahay? Ila gaaladuba way la joogeeno, iyagaba macahum bidaatihi buu noqon lahay. Yacni waa maciyo iyaga ku gaara oo kuwan gaaladee la jooga aanay la wadaagin. Waa maciyatu nasri wata'yiida walxifd. Wa qowluhu baa jumladaa galay. Ilaahay uu yihi isagoo la hadlaya Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun: inanii anigu macakumaa baan ahaaday, maciina la jirkiina. Waxaan idinkula jiraa maxay? Nasri iyo ta'yiid baan idinkula jiraa. Asmacu waan maqlayaa jamiica alaswaat wa ara jamiica almubsaraatna waan arkaya. Marka dee haddii maciya daatiya ay tahay, dee cadowgoodaba inuu macooda yahay bay noqon lahayd. Maxaa labadooda loogu gaar yeelay? Waa maciyo kale weeye oo iyaga ku gaara, oo macnaheeduna uu yahay annasru walta'yiid. Wa qowluhu baa jumladaa gala. Ilahay uhi: ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii macooduu yahay taqow, Ilaahay ka baqee diinta ku dhaqmay, waladiina kuwa hum iyagu muxsinuuna, kuwa ixsaan ku sifoobaya. Oo Ilaahay muxuu macooda ku yahay? Binasrihi wa ta'yiidihi wa tawfiiqihi wa xifdihi wa kalaatihi ayuu macooda ku yahay. Eeg, hadday maciyadu tahay, aayaadkan maciyada khaaskaa tilmaamaya o dhami waxay radi ku yihiin cidda maciyada ku fasirtay an yakuuna macahu macahum bidaatihi, ama maciyat likhtilaad walimtizaaj uun ku fasirtay. Waayo, maxaa mutaqiinta iyo muxsiniinta maciyada Ilaahay lagaga gaar yeelay hadduu Ilaahay yahay maca kuli axad bidaatihi? Oo axad kasta hadduu Ilaahay daatadiisa kula joogo, maxaa lagaga gaar yeelay? Inaan macadan macnaheedu ahayn in daatadii Ilaahay ay meel la joogto ama iyaga ku dhex darsantay ama ay la midowday, waxaa caddaynaya takhsiiska maciyadan lagu gaar yeelay mutaqiinta iyo muxsiniinta. Ile haddii kale maca kulli axad ayuu ahaan lahaaye. Waayo, maxaa lagu kala garanayaa? Kayfa numayiz bayna almaciya alcaama walmaciya alkhaasa? Sidaynu u kala garanayna maciyada aayadda ama xadiiska ku jirta inay tay tii caamkayd inay tay tii khaaskahayd? Maxaynu ku kala garanaynaa? Siyaaqa. Wuxuu yihi alimaam Asacdi raximah llahu tacala kitaabkiisa Atanbihaat Alatiifa cala alcaqiidati alwasitiya, wuxuu yihi: waida aradta an tacrifa hal ilmuraadu almaciyat alcaama aw alkhaasa, haddaad doonto inaad garato ta loo jeeda ama tii caamkayd ama tii khaaska ahayd, fandur ila siyaaqi alaayaat, aayaadka siyaaqooda eeg. Fain kana almaqaamu maqaama takhwiif wa muxaasaba cala acmaalihim, haddii maqaamkuu yahay iyo waxaa laga hadlayaa takhwiif, baqagelin, iyo muxaasaba calaa acmaalihim, iyo acmaashoodii in laga xisaabinayo, wa xathin cala almuraaqabati, iyo in lagu dhiiri gelinayo inay Ilaahay raaqibaan, fa ina almaciyata caamatu. Mar haddii maciyadaasi Meesha ay ku soo aroortay tay meel addoomaha lagu baqogelinayo oo acmaashoodii laga xisaabinayo, le waa idin ogni, oo la leeyahay war Ilaahay xaalkiina waa la socdaaye, khafladda iska ilaaliyo, Ilahay mooganaanina, taa ogaada. Maciyadu waa maciyadii caamka ahayd, mithlu ma yakunu min najwa aayadda. Wain kana almaqaamu maqaama lutfin wa cinaayatin min Allah, haddii maqaamka maciyadaas kusoo aroortay tay meel u turis iyo ilaalin iyo ay ku jirto biambiyaa'ihi uu ilaalinayo Ilahay wa asfiyaa'ihi. Waqad rataba almaciyata cala alitisaafi bilawsaaf, maciyadana laga ratibo, laga dhaliyey sifow, sifaad wanaagsan ciddaasi ay ku sifowday. Fa ina almaciyata maciyatun khaasa. Labada keebaa badan fi lqur'aan, almaciyat alcaama mise almaciyat alkhaasa? Almaciyat alkhaasa. Almaciyat alcaama labadan aayadoo kusoo aroortay. Waxaa kaloo lamida aayadda ku jirta fi suurati nisa, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna ma laa yarda min alqowl, iyadana waa maciya caama wey. Marka wuxuu yihi wahuwa aglabu itlaaqiha fi lqur'an, mithlu waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin, ina Allaha maca asaabiriin, laa taxzan ina Allaha macana, iyo wanaxwiha. Saasaa lagu kala garanay maqaamka kusoo aroortay baa caddaynaya. Qowlu baa jumladaa gale, Ilaahay uu yihi wasbiruu sabra ina Allaha Ilaahay maca saabiriin, kuwa sabruu macooda ahaaday. Sidee buu macooda u ahaaday? Bixifdihi wa nasrihi wa ta'yiidih, waa maciyadii khaaska ahayd wey. Wa qowluhu tacaala baa jumladaa galay, Ilaahay uu yidhi kam min fi'atin, imise ayaa koox, kooxdaasoo qaliilatin yar, halabad ka adkaatay fi'atan koox kaiiratan fara badan, biidni illahi kaga adkaatay Ilahay idankiisa. Wallahu Ilaahay maca saabiriin, kuwa sabra ayuu macooda ahaaday. Maciyada nooceedu waa maxay? Maciyat Nasr walta'yiid waltawfiiq walxifd. Markaa sabirka ayaana sababu noqday inuu Ilaahay subxana watacaala macooda ahaado. Marka aayadana maciyada lagu sheegay waa almaciyat alkhaasa, nooceeduna waa maciyat alnasri walta'yiid walxifdi walkalaa weeye. Wallahu aclam, sala Allah calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.